Siciid Deni uu dhisaayaa heshiis dhabaan la galnay aan ka noqosho lahayn. Sababtay u dhaheen haddii macnihii Lafta Gareen heshiiskaasi dhabta xarunta sirdoonka ah macnihii fara aan laga dhigin, anigu ma garanayo. Waana sababta aan ku leeyahay Lafta Gareen nin khasban oo dhiiqa ku jira, ninkii laba faras hal mar fuulay dumarkuu dilaacaa, oo sababta uu la aamusan yahay, hadal uu la kari la'yahay waa taas. Sababtay tahay doontii Qatarna wuu saaray, doontii Imaaraadna wuu saaray. Haddii doontii Imaaraadan ka boodaa uu dhaho, waxaa weeye dabada xabadda laga gelin. Haddii doontii Imaaraadkan ka boodaa uu dhaho, Etoobiyaanaa jeebayn. Itoobiyaanku Qatarna way yihiin oo waa Turki. Abi iyo Turki say isku yihiin waad ogta. Itoobiyaanku Imaaraadna way yihiin, Imaaraad iyo Itoobiyaanka say isku yihiin waad ogta. Marka quluub quluubta la geliyey, vacuumka looga faa'iidaystay, Xasan Eelay diridda la diray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu diray Lafta Gareen wuxuu la yaabay jawaan lacaga intuu soo saaray Xasan Eelay uu maslaxada layga xiro uu leeyahay Itoobiyaanka ma kugu kalsoonin ay u cabsigelinayaan garoonka waa furaynaa. Marka Lafta Gareen meel uu ku toosan yahay ma jiro. Waxaa qabsatay sheekadii lama dheri dabsaarow. Waan malayn karaa Xasan Sheekh Maxamuud kuma niyad furna isaga inuu la joogo, I think, laakiin macnihii intana waxbuu ka soo qaatay, heshiisuu soo galay Siciid Cabdullaahi Deni in la dhiso. Waayo tareenkan Xasan inuu saarnaadana macnihii heshiisuu la galay. Afkii baa juuqda gabo marka si uu hadla male. Idaacadda intuu istaaga ma dhihi kara Hawiye aan iska celino, isbaarada aan iska qaadno. Heshiisaa yaal meesha siraan taale inta Xamar. Okay, anigu Imaaraatiyaan ahayna ma caddaysan karo, anigu Qadariyaan ahay ma caddaysan karo. Ilaan Xasan hadda waa Qadari. Raxweyn marka ma arkaysa macnihii barihii bulshada marka si kas hadday u hadasho, he ninkii ma hadli karee, ma hadli karehee. Saado Cali Allah u naxariistee, gabadhii reer Qaalid ee Dhulbaantaha markay haystay maxay dhahday? Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Nin baa wuxuu yidhi Yuusuf Duniya, hortaa waran reedkaa gaydho. Aa hortaada waran weligaa ma lagugu habaaray? Subxaan Allah, haddii waalidka ugu dhaho hortaada waran gadaashaada gaydho, meel roon male, horena uma socon kartid, gadaalna uma noqon kartid. Wallaahi ninkan khatar waay, maamaa khataruu keenay. Hortaa waran uu yidhi reedkaa gaydho, ha meel la mara male. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen maxaa aamusiiyey? Ku dhowaad 20 beri ayuu hadda Xamar ka maqan yahay. Maxaa shib ka siiyey? Taalaan dhisay iyo ma arkaysa macnihii magaaladii waa la qurxiyey, idaacad loo isticmaalayaaye, odaygii maxaa hadalka u diiday? Aa isweydiinay annaga. Marka waxaan sir ka soo ogaanay shirka Imaaraadka ay la galeen Siciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobe. Waxaan ku soo ogaanay Imaaraadka inay kalsooni qabaan, sheegaysaa macnihii Lafta Gareen in heshiis uu la galay, lacagna uu ka qaatay, heshiiskaasna uu yahay mid aan laga boodi karin. Haddii laga boodi maagana Etoobiyaan bay soo isticmaalayaan. Marka waxaa Lafta Gareen intana ka cabsigelinaya, xaggana ka cabsigelinaya, Lafta Gareen laba doonyood buu saaran yahay. Laba doon iskaba dhaafe, hal doonaa Sbain lagu tegi laaya hadda. Qilqiil waay, waad ogtihiin. Lafta Gareen nagama boodi karo, waa tiimkeenna. Axmed Madoobow, Ciro iyo adiga waxaa idin weheliya Lafta Gareen oo Siciid Cabdulaahi Deni dhisaaya. Siciid ayaan madaxweyne u wadanaa.
Isagaan aaminay, diyaaradaha siiseen oo aniga lacag badan ima siin, ciidan badan ima, iska dhaaf. Lafta Gareen wixiisa waan siinay, mana boodi karo. Adiga Axmed Madoobe ah, Ciro iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waxaad dhisaysaan Siciid Cabdullaahi Deni. Plan A, haddii plan A Deni uu guulaysan waayo, plan B Lafta Gareen ama Digil iyo Mirifle qof ay wataan ayaan madaxweyne ka dhigaynaa. Hawiye waa ka dulboodaynaa. Taasaa keentay marka qolyaha mucaaradka Hotel Jasiira ku shiraaya in Deni iyo Axmed Madoobe ay kala jebiyaan oo Axmed Madoobe ay fayl u dhiibaan oo ay dhahaan: "Xabadda annagaa ridayne, Masaraan dhaqaale ka soo qaadanaynaa ee niyow annaga aan dowladdan qabsanno," si ay uga soo jaraan Axmed Deni. Deni Axmed Madoobena hadday is helaan way isdilayaan meesha ay kala joogaan, laakiin Imaaraadka isku soo jiidaya, not Daaroodism. Inaad middaas ogaatid waaye. Marka jaamacadda SMC haddaan nahay, waxaan ka soo ogaanay shirka Deni Axmed Madoobe Imaaraadku ay la qaateen in Ciro soo dirista loo soo diray Kenya, Somaliland macnihii rabitaankeeda iyo aqoonsigeeda aan la raadinaynin, laakiin shacabka macnihii la seexinayo oo Axmed Madoobe iyo Deni in Imaaraadka uu ku yidhi: "Ciro kula kulma Kenya, shir gala, ka tashada sidii Deni loo dhisi lahaa, Lafta Gareenna waa garabkiinii." Meeshaasi markaan maraayo, Villa Soomaaliya waa la iga daawanaya, Villa Baydhabona waa la iga daawanaya. Lafta Gareen sidaan aan wax u sheegaya ma jecla, maxaa yeelay ma arkaysa wax qarsoon aan sii sheegaya. Villa Soomaaliyana macnihii khiyaanooyinka dhacaya ayay ogaanaysaa, laakiin warka ah in Deni la soo wado oo madaxweyne loo soo dhisaayo kuma macnihii ma ka farxinayo Xasan Sheekh Maxamuud, hadal ka farxin doona maahan. Marka waxaa la soo wadaa marka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Soomaaliya, Imaaraad baa u soo wada, waxaana garbihiisa ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kenya wareegan la wareegaayo maaweelo waay. Habeen waxaa lala kulmay jaaliyad, habeen waxaa lala kulmay saas. Shacabka Somaliland been baa loo sheegaya, iyadoo xataa Ruto aan lala kulmin baa lalahaa waa lala kulmay. Ruto in uu la kulmo Imaaraadkaa fududeeyey. Hadda haddaan kuu sheegayaa, ma arkayse macnihii Ciro in Kenya lagu soo dhoweeyo, soo dhoweyntan ballaaran taliyaha sirdoonka Nuurudiin, ma arkayse, iyo raggaasi ayaa lala soo hadlay, iyagaa ka shaqeeyey. Ciddii igu beenin kartaana waxay dhihi kartaa been baa sheegaysaa. Horta xisaabta sidaasay u taxan tahay. Anigu marka midda aan fahmi la'aya waxaa weeye, Abdicasiis Lafta Gareen horta wixii shibiyey hadda waad ogtihiin oo ninkii ma hadli karo, oo hadduu dhawaaqaba gantaallaha ku dhacaaya. Intana heshiisuu soo galay dhuumasho ah, ku dhowaad 20 milyan oo dollaruu soo qaatay. Sirdoon Imaaraad oo la dhex galayna, marka aad heshiis la gelaysid oo heerkan gaarsiisan oo hoggaan waddan dhan macnii laga hadlaayo, 10 ilaa iyo 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah bilaash laguma siinaayo. Haddii Imaaraadka bilaash uu dad wax u siinaayo, Yemen waa dad ay walaala yihiin oo ay daris ay yihiin, Yemen ayay gargaar u geyn lahaayeen, ma burburiyeen. Marka macnihii horta adduunka qof walba waa dantiisii. Maxamed Fiidow wuxuu yidhi: "Saaxiibo, odayaasha maadaysid." Ya yani dadka ma ogtahay waxa loo sheegaya xaqiiqada labay kala tahay. Marka anigu waxaan ka fakersanahay Abdicasiis Lafta Gareen sida uga boodi kara marka dhiiqadan, ilaan boodiddu hal dhinac maan. Hadda haddii xataa macnihii tareenka Xasan keliya uu saaran yahay waxbay ahaan lahayd. Lafta Gareen tareenka Xasanna toos uguma dhammaan karo. Intuu idaacadda soo istaagay, "Digil iyo Miriflow, tareenkaanaan fuulnay, Deni ma naqaano, Axmed Madoobe ma naqaano, Ciro ma naqaanana" ma dhihi karo.
Imaaraad waa cadow ma dhihi karo. Kanna boos celis waay. Labada dhinacba Itoobiyaanka Baydhaba ku waardiyeynaya Lafta Gareen saameynay ku leeyihiin. Imaaraadkana Itoobiyaanka Abi isagaaba yiriba marka heshiiska lala soo gelaya, war annagaa kaala hadlayna. Ilan Axmed Madoobe waxaa loo sheegay iyo Deni, war heedhe Axmedow, Lafta Gareen doorashuu qabsanaya, wuu ku shuban, annagaa ilaalin, Abi baan kala hadalnay, ma diidi karo, ma boodi karo, ee doontan fuulaa la yidhi Axmed Madoobe, gadaal ha u noqon, haddii kale waa is arkaynaa. Naftiisuu u yaabay. Okay, marka Itoobiyaanka hadday noqoto dhanka Imaaraadkana Itoobiyaankii way wataan Baydhabo kuwa jooga ee Lafta Gareen waardiyeynaya. Dhankan ma arkayse Qatarna dhaqaalihii waa iyaga, gacantana waa Turki. Abi Axmed gurigiisu wuxuu ku yaalaa Antaliya. Isagii Xasan Sheekh Maxamuud way iska soo horjeedaan guryahooda, hadday cararaan meeshaasay tegi rabaan. Oo TPLF markay la dagaalamayeen Abi iyo saaxiibadiisu, Imaaraadkana wuu caawiyey. Kaasadiisii markay eber noqotay balaayin dollar bay ku shubeen Imaaraadka. Waa tii lacagta uu bedelay oo ma arkayse macnihii lacag cusub uu sameeyey, waxaasi waa la gaarsiiyey, Imaaraadaa ku shubtay. Okay, Qatarna waa gacantii Turkiga. Marka yacni Lafta Gareen dhibaatada haystaa waxay tahay, yacni haddii uu yidhaahdo intaan u go'ayna, Etoobiyaankiyaa loo soo isticmaali. Imaaraad hadduu ka soo horjeesto, Imaaraad iyo Qatarna isma arki karaan. Haddii ma arkayse dhanka Imaaraadka u go'ana, Imaaraad Qatar Turkigay soo isticmaalaysaa, macnii Itoobiyaanka waa loo adeegsan. Marka qulub qulubta Baydhabo ka dhacday iyo in Itoobiyaanka Lafta Gareen oo Xamar jooga Xasan Eelay ay dhahaan kaalay, annagaa beebaheenna kugu qaadayna, cid kuu dhowaan kartaa male, annagaa ku waardiyeynayna, horta meeshaasay ka socotaa. Marka Lafta Gareen afkiibaa juuqda gabay waay. Intaasi la dhawaaqaaya car ha dhawaaqo car. Waxay kaga soo ururtay marka taalladii afridoodkan albaabka ka furnay, Afgooye iskuulka waxbarashada la booqday, Diinsoor imtixaana la fadhiistay, inuu mas-uuliyiinta dirdiro, beerihii si fiican baa loo falaayaa, ammaanka ha la adkeeyo, Walaweyn macnihii maamulka iyo ciidanka roondo sameeyey, Baraawe seminaara lagu qabtay, Buurhakaba aeroboorkiyaa la boobsiin 8 sano. Ma arkayse Daynuunay dhaqdhaqaaqa laga sameeyey, brojeed ciidanka macnihii howlgalay ka sameeyeen, jaamacadaa la dhisay, la dhagax dhigay, beerihii mirahooda ayaa lasoo bandhigay, nolosha macaan ee Baydhabaa lasoo bandhigay, Waajid baa seminaar lagu qabtay, Xudur ayaa isu soo baxday, Bardaale hooyo cunug dhashay ayaa iskuul ka qalin jebisay. Wax kale ma hayno. Aamiinta ducaada iyo maxay heesti, aamiinta ducaada iyo allaabariga mooye arrin kaleed ma hayne. Meelahaanay maraataysay, meel kaloo la aado haba yaraatee ma jiro. Dhegaystayaal, daawadayaal, microfonka waan furi doonaa. Inta aynan furin waxaan u gudbaynaa oo kale, ma arkayse dadka soo wactamaayo intaynan gelin. Hadday khiyaano tahay waa khiyaano idinkaa dhahaaya, haddaysan khiyaano ahayna khiyaano ma ahan idinkaa dhahaaya. Abdicasiis Lafta Gareen markii uu ka noqday magaalada Baydhabo ee Xamar ee magaalada Baydhabo uu u laabtay, shirkii markuu ka laabtay hadda, dhegaystayaal, daawadayaal, microfonka dadka intaysa soo qabsanin, qofkii raba inuu hadlo jaanisaan usiin doonaa. Telefoonkeena waa taqaanaan, waa 0041765257231 WhatsAppka. Mar kale aan ku celin, waa 0041765257231. Waxaan rabaa inaan sheego meel Ku taalla degmada Afgooye nawaaxigeeda ah. Bal warkaan aada u dhegayso. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, dhul ku yaalla oo laba meelood ah ayaa niman Habar Gidir ah oo Saleebaan ah waxay u tageen guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose maalmo ka hor, lagu magacaabo Mudane Ibraahim Najax. Waxay ku yidhaahdeen, dhulkan ayaan rabnaa in aan gadanno oo nala siiyo. Najax wuxuu yidhi, horta $500,000 gacanta iga saara. Dhulku waa laba meelood. $500,000 horta gacanta iga saara markuu yidhi, nimankii lacagtii ma aysan siinin guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Arrinta waxaa ku jiray marka nin dullaal ah oo ku xiray Abdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland. Nimankii way baxeen, Baydhabay tageen. Lafta Gareen baaba hala ii keena yidhi. Lafta Gareen way la kulmeen. Arrintan waa sir. Markii ay la kulmeen waxay yidhaahdeen, dhulkaasaan rabnaa oo labada meelood ah. Wuxuu yidhi, lacag igala hadla, baashaan igala hadla. Madaxweynuhu ma uusan weydiinin nimankan Habar Gidirtaa dhulka waxay ku samaynayaan. Alcamuum waa 1300 oo boos waay markay ugu yar tahay, oo halkii boos uu yahay 20 times 15. Yacni af Talyaaniga haddii aan u bedelno, macnihii vinti per quindici, macnihii 20 lagu dhuftay 15. Mar waa marka waa 1300 oo boos, waa minimum meeshaan ka soo qabanayno, laakiin ilaa iyo 2000 baa la gaarsiiyaa. Alcamuum waxay ku heshiiyeen adduun dhan 4,500,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagta markaasi farasaar looma siin Lafta Gareen. Lacagta shuruud baa jirta, dikrisiyoon waxa la yidhahdaa la kala qortay, looyar ama qareen ayaa u dhexeeyey in hadhowdii aan laysku boodi karin. Nimankii dhulka way kala feermaysteen iyo Lafta Gareen, Laftana koontadiisuu sheegay. Marka dhulkaasi dadkaasi hadda ciidamaa fadhiya. Dhulka wuxuu ku yaalaa, ma arkayse, aaggan La Foole ku aadan degmada Afgooye. Labada meeloodba ciidan mooryaana fadhida. Marka shuruuddaa waxaa ku jirtaa mooryaantaasi in looga kicinayo nimanka Habargidirta ah. Habargidir baa mooryaan dhul looga kicina, waxaana uga kicinaya Lafta Gareen iyo dowladdiisi. Dhulkan marka geedaha ku yaalla muxuu yahay? Marka dhulkan waa dhulka gaaska ku jira waay. Afgooye ma maqasheen gaasaa ku jira? Dhulkii gaaska uu ku jiray waayo. Okay, saasay tahay. Xataa Lafta Gareen tirada rasmiga ah boosaska waa lagu khiyaanay, looma sheegin. Tirada loo sheegay tiro kalaa macnihii qarsoon sida wax lagu kala gatay. Lafta Gareen marka inuu ciidamo soo amro, ciidamada macnihii stateka, mooriyaanta hadda labada meel dhulkaasi la kala qortay, la kala gatay, macnihii inuu ka kiciyo. Markaas kadib nimanka Habar Gidirta marka gacanta loo geliyo ayuu xalaaltoobayaa, ayuu xalaaltoobaysaa lacagta loo shubaya Lafta Gareen. Ciddii igu beenin kartaa oo Baydhabo madaxtooyada ka tirsan way igu beenin kartaa. Xaqa inaan ka warranno waayo. 2 mitir baa la gelayaa. Marka ma arkayse nimankan marka dhulka maxay u gadanayaan Habar Gidirta ah? Nimankan Habar Gidirta dhulka waxay u gadanayaan waa dhulkii Digil iyo Mirifle gaaska uu ku jiray. Maadaama dalka khayraadkiisii macnihii lagu tartamaayo, dhulkan gaaska ku jira in ay hadda la wareegaan. Qorshahooduna waxaa weeye inay dejiyaan Ma arkayse boqolaal ama kumanaan qoys intay.